Hay-adda waddaniga ah ee Havoyoco ayaa qalab caafimaad oo kala duwan ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta Somaliland. Qalabkaasi oo isugu jira mashiinada wax lagu buufiyo, qalabka faraxalka iyo agab kale oo lagaga hortegayo COVID-19. Ugu horreyn waxaa warbixin kooban ka bixiyey qalabkaasi Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ah ee Havoyoco.
Maanta runtii kulankeenan wuxuu daaran yahay in hay-adda Havoyoco ay ku wareejiso wasaaradda agab ay runtii wasaaraddu naga dalbatay. Agabkaasi runtii wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa ka hortegidda iyo faafitaanka xanuunkan dunida ku baahay ee loo bixiyey coronavirus. Alaabtani waxay ka kooban tahay alcohol. Saan la soconno, alcoholshu waa maaddada ugu fiican ee loo isticmaali karayo in lagu dilo jeermiska. Markaa maanta bartan waxaan ku wareejin doonaa wasaaradda 210 litir oo ah alcohol oo aan ugu talagalay wasaaraddu inay isticmaasho. Waxaa kaloo runtii wasaaraddu naga codsatay inaannu u keenno haamaha wax lagu buufiyo. Marka insha Allah maanta bartan waxaan ku wareejin doonaa 27 xabo oo ah haamaha lagu talagalay in lagu buufiyo meelaha u baahan. Sidoo kale wasaaraddu waxay naga codsatay in goobaha dadweynaha, gaar ahaan meelaha dadku iskugu yimaadaan sida xamaamyada, inaannu keenno agabkii farxalka. Marka insha Allah halkanna maanta waxaannu ku wareejin doonaa 8 xabo oo aan ugu talagalnay in meelaha ugu muhiimsan la dhigo si dadku ugu farxashaan. Insha Allah arrintani waxay barbilow u tahay in wasaaradda aanu la sii shaqayno. Runtii iminka wasaaradda waxaan isla eegaynaa maxaa kaloo baahi jira. Insha Allah markaa waxaan rajaynaynaa in annagoo mar walba ka duulayna wasaaradda baahideeda inaannu kolba keenno wixii loo baahan yahay. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wasaaradda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaannu wada shaqayn intan ka sii badan wada yeelan doono.
Madaxa fayadhowrka Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta Somaliland, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta iyo Caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Havoyoco oo hay-ad wadani ah waxa weyn horena shubannadii noogala shaqaysay, laakiin waxa u muhiimsan waxa weeyaan xanuunkan coronaviruska marka laga shaqaynayo, bamamkan waxay ahaayeen waxay wasaaraddu ka dalbatay, dhaqsay u keeneen. Maxay hayto, waxa weeyaan faraxalka oo muddo aan ka hadlaynay ayaunbaa u muhiima iminka waxaan la qabanayo dadku inay taa u qaataan.
Hay-addani aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana wax loo baahan yahay oon odhan karo waxa weeyaan wax ku dayashale weeyaan. Dadka hay-adaha len waxaan u baahanay dadkoodana inay caawiyaan, waayo waxaan loo dagaalamana cudur. Wasaaradda caafimaadkana keligeed mas-uulka ma aha la dagaalanka cudurka ummadda oo dhan.
Ugu dambayn, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo madasha ka hadlay ayaa bulshada Somaliland ku booriyey in loo midoobo la dagaalanka caabuqa faafa ee COVID-19.
Maanta waxaanu kala wareegaynaa agab iskugu jira qalabka wax lagu buufiyo iyo isbiirte ayaanu kala wareegaynaa, maxay ahayd, in hay-adda Havoyoco ee waddaniga ah. Runtii ma aha markii ugu horreysay Havoyoco ay ka qayb qaadato, maxay ahayd, arrimaha, maxay ahayd, facaalal khayrka ah. Maanta waxa weeyaan maalin qabiil maaha, maalin xisbi maaha, maalin gobol gobol maaha, waa maalin qaran, waa maalin aynu doonayno dadkeenna inaynu ka badbaadino COVID-19. Kii aan xoole haynin faataxadu hayaaye toddoba faataxaha noo soo maro, Ilaahay inuu bahalkaa inaga nabadgeliyo. Annaguna waxaanu Ilaahay ka baryaynaanu gacmaha yararo u hoos dhiganaynaa inaanu inooba keeninba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada miidiyaha ee had iyo jeer u heeganka ah inay warka idiin soo tabiyaan, ee iminka ayaamahan war farxadla mooyaane aan war xunba idiin soo tabin. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay ceebtooda ha ku asturo, Ilaahay dowladdeenna waxa qabanaysaba Allaha la qabto, nin kastoo mas-uuli wuxuu qabanayaba Allaha la qabto. Ilaahay caafimaadkeenna ha inoo ilaaliyo. Ilaahay COVID-19 kaa la sheegayo balaayadiisa iyo mashaakilkiisa Allah hayna baalmariyo.
Waa Maxamuud Saleebaan, Som News TV, Hargeysa.